Magacaygu waa Cabdisamed Axmed Baaxi Xuseen oo ku magac dheer Soomaali, oo ka tirsan ciidamada Puntland, ciidamada badda Puntland. Waxaan halkaan ka tirinayaa gobay, laba gobay oo midna aan munaasabadii 1dii August kusoo diyaariyey, midna aan mataqaanaa madaxda iyo dowladda iyo shacabka aan isugu dhiibayo, mid walba ahmiyaddu ka hadlayo, ama shacabka ahmiyadday rabaan ama shacabka dalabkay rabaan iyo dowladdu waxay qabatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ila horumarinayaa gobolka munaasabadda. Maba gobayga mawlidii baray waan ku mahadshayu, maansha alle meeshaan la rabo waan mitiiliyayu, miisaankii abwaanadii horaan waxu macneeyay. Marka horena taariikhahan meeriskaahiyayu, weliba wuxuu mudan yahaan madalka sheegayu, midnimada intii doonaysaan midigka raashay. Murtideenna qawdhan oo curshiyo macallinkii raagi, muslimiinta guraygii u kacay inuu miidaysiiyo, sayidkii munaafaqa jabshiyo madaxii taariikhda. Mintadkii daraawiishta oo magacaano rebi, ilmaamin Ismaaciil midhihii koofi mawtiyayo, muujiyey libtii Xaawo iyo manti dhagax ture. Ma soo qaatay Asweelo u kacay magaca Soomaali, ma ku daray Cawaalo fakaray muuqa caalankena, ma raaciye waantima caddoo calanka maamuuse.
Maamuusay, maamuusay, waa maamuusay Timacadde, abwaan Timacadde, Allah naxariis.
Ma mariyey siyadoo jeclaa maamulkii iyo xoogga.
Xoogga, xoogga.
Xejiyey kacaankii midmo magac qaabilasi, ma xasuustay markaan qaran lahayn meelahaan marayne.
Meelahaan maraynay, meelahaan maraynay, waa dowladihii hore.
Afartaa intaan haraar ku maray munad maa u yidhi.
U yeelay.
Midhihiiyo muusiyo qabaan midna kahikaji.
Ka higaaji.
Masaladii Gahayriyo sidii Samantar mau sheegay.
Mau sheegay.
Marinkii Afyare raacin jiray meelma kaaga tuure.
Kaga tuur, kaga tuur, kaga tuur Afyare, Cali Afyare weeye abwaanka.
Marinkii Afyare raacin jiray meel ma kaaga tuure. Madiixay gobaygaygu waa mawjadu kalay, sidii mayay habeenkii daasaday mirifta mawrebe.
Ma u reebay mirifta, ma u reebay mirifta.
Afar kale mujtamacaan dhex dhigay maanta waada jooga. Soomaalidan malyuun iyo malyuun maaluta harigto, Soomaalidan malyuun iyo malyuun madaxda doonayso, Soomaalidan malyuun iyo malyuun maxaba lolayo.
Loo laayo, loo laayo, hadda waa laga
Soomaalidan midnimadii nacbo qola ku melaysaa.
Meeraysa.
Soomaalidan midkii khayr wadaba madaxa loo dugto.
Loo dugto.
Soomaalidan waxay maagan tahay maan ku siixi waye.
Sixi waaye.
Soomaalidu maxay maagan tahay maan ku siixi waye.
Maamku sixi waaye.
Afar kale munaasabada Ogos midan ku maamuusay.
Ku maamuusay, ku maamuusay.
Inay maanta 1dii Ogostahaan ciduna mogeyne.
Mogeyn.
Waa maalin magac weyn leh iyo sharaf ya maamuse.
Ya maamuuse.
Waa maalin mujtamaca reer Puntland maanka kaaga tali.
Kaga taal.
Waa maalintan calan heliyo maamul gooniya.
Maamul gooniya, gooniya, gooniya.
Mudug, Bari, Sanaag iyo Karkaar, meerisyaada sulka, Gardafuul iyo meeshow fog iyo midigta Buuhoodle.
Buuhoodle.
Lugalo muhiimkii ah iyo mahakanaan joogno.
Maha kanaan joogno waa gobolka.
Lugalo muhiimkii ah iyo mahakaanan joogno, mujtamaca intaa wada dago magac Buntland sheegtaa oo maanta 1dii Ogos xusay, mahadi Ilaahay.
Mahad Ilaahayde, mahad Ilaahayde, amiin.
Oo maalintii Ogos xusta mahadi Ilaah bari. Markay xiga salaan maxaba badan midigta aan tago, marka laba marka kalena maansadaan tirinayaa waa mid qaaliya.
Qaaliya, qaaliya, qaaliya. Midigtaan taagno.
Kaas halkaas ku dhammaaday.
Waxaan bilaabayaa gobol kale.
Gabay kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda Puntland.
Madaxda Puntland ku saabsan.
Ku saabsan.
Waa saas.
Dhammaanteed oo u sheegaysa ahmiyadda shacabka, dalabka ay rabaan.
Waa saas.
Iyo waxay qabteen siday ugu qanacsan yihiin iyo xilalka ay hayaan siday aadka ay ugu faraxsan yihiin.
Waa saas.
Marka anigoo ka soo qaadaya dalabka ay dhiibtay bulshadu oo u gudbinayay madaxda.
Waa saas.
Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Garaash, baarlamaanka, wasiirada, saraakiisha ciidanka oo dhowaan la doortay intaba.
Waa saas.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Iyada ayaanu kaa yeelaynaa hadda halkaas.
Dabagodayaano dalaaqaho dayni dhigayo.
Daayinii dhigay.
Durdurbaa wadnahayga yaal dayin buuxiyayo. Deleyda dhaxal baan u helay kuma dulmeerene.
Kuma dulmeereen, kuma dulmeereen.
Daahir iyo Xuseen baan wataa darajadoodiyo deeqsigii dhalay baa yidhi dawga khayr mariye. Waxaan ogoodan leeyahay haddaan dulucdiisii garo.
Dulucdii sii gaaro.
Dani iyo Garash baan ka helay daacadnimadoodu.
Nimadoodu.
Baarlamaankiina doortay baa dawgii khayr marayo.
Dawgii khayr marayo.
Danta guud wasiiradan wadaan weligay doonayeen.
Doonayay danta guud wasiiradan wadaan.
Danta guud wasiiradan wadaan weligay doonayo.
Doonayay.
Jananada markaa dalabtay baan daacad ku qirayo. Dastuurkiyo sharciga ay wadaan waa ku diirsadayeen.
Waa ku diirsaday, waa ku diirsaday, annagoo dhan baa ku diirsannay.
Dastuurkiyo sharciga ay wadaan waa ku diirsadayo. Durbata iyahay noo xuleen waa mid daacadano.
Waa mid daacada.
Darajiyo aqoon iyo caqliba dayin waada siiyeen.
Wada siiyey.
Doorkii hore dareenkii bulshada dowladda u sheegay.
U sheegay.
Doorka xigana dalabkay rabaan dani aan gaarsiiyo.
Gaarsiiyo.
Doorka hore ducaan gobaygan wado ugu dambaysiiye.
Ugu dambaysiiyey, ugu dambaysiiyey.
Daniyow dariiqa madhaa shacabku doonayo.
Doonayo.
Garashow dadaalka wadaa deeqay shacabkiyo.
Deeqay shacabka.
Duca iyo ammaan bay hadeer soo daldaalayanu. Anna gobayga waxaan doonayaa kugu daraya.
Kugu darayaa, kugu darayaa, waxaad doonaysaa kugu darayaa.
Degdeg kula buskooda raggay carabku dahdayo. Inta diri calmadow iga maqan waa danqaanayayo. Dacish iyo Shabaab baan rabnaa inaan ku duulnaye.
Duulaan baynu iska manahay, waa iskaga duulaya.
Dacish iyo Shabaab baan rabnaa inaan ku duulnayo. Shacbigii dulaha joogay bay dacadiibayanu. Dugagaan rabaa inaan ka raro dilinta Golise.
Waa ka raray, waa ka raray dilintaa Golis.
Daycadnimo inaad nagu hagtaan ka dalbaanayayo. Dardargelin inaad muujisaan ka dalbaanayayo. Dalka maqan inuu soo noqdaan ka dalbaanaya.
Kaa dalbanaynaa, kaa dalbanaynaa.
Dubaabaadka inaad badisabaan ka dalbaanayayo. Taqriibadan inaad noo qortaan ka dalbaanayayo. Difaaciidan inaad noo dhistaan ka dalbaanaya.
Waa dhisayaa, waa dhisayaa. Awalna waa dhisnaa, haddana gacantaa lagula jiraa.
Dariiqii wadnaha noo ahaa dawataan Boosaasu. Dadweynuhu waddadu mari jiro dadku kala guyey. Buundooyinkaas dumay waddadii dekada aadaysay. Degdeg inaad waxoga qaba tabanka dalbanaya.
Kaa dalbanaynaa, kaa dalbanaynaa.
Dekadaha inaad badisabaan ka dalbaanayayo. In dalaga beeruhu fidaan ka dalbaanayayo. Daldaloolka inaad awdid baan ka dalbaanayayo. Daryeel shacabku inuu wada helaan ka dalbaanayayo. Dalkan inaad xoraysaan rabaa ugu dambaytiye.
Waa xoraysan yahay, waa xoraysan yahay, waa xoraysan yahay.
Afarta daliishay haddaan ducana raacsiiyo. Ilaahayow wadaadayinoo deeqlaho jiray. Dunidoo dhan adigaa leh iyo diinta khayr kale. Ilaahayow dariiqada saxda dayinagu toosiye.
Amiin Allah, amiin Allah, amiin Allah. Waa tahay.
Asalaamu calaykum Heestan waa hees ciidan.
Inkastoo aanan weli muusigi saaran, waana saaraya insha Allahu. Aan sameeyey waxaan ugu talagalin moraalka ciidanka iyo mataqaanaa dhalinyaradu inay firfircooni ka hesho. Askartay khusaysaa, waxay khusaysaa ciidamada gebi ahaanta. Waxaan u sameeyey anigu gebi ahaan ciidamadu waa isku mid, inta tuutaha qabta waa isugu ka yimid, iyaga walaalahay ah. Markaa heestaas ciidankan.
Markaa tii gabayga tirisay inaad kusoo gebagabaysay heestaas ciidanka uu leeyahay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa heestaa ciidanka insha Allah bismillahi kariimna, iyadoo muusig laban inii soo diyaarin doonaa. Haddana hordhaceedi baan inii marinayaa si aad ula qabsataan.
Waa saas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sawja dhiigga huuro dhibta aan ka laaban iyo geesi dhiiran baan ahay, dhaqankii iyo diintii iyo dhulka aar difaaco, dhaqaaleeyo shacabku dhowrta caalamkaan ahay, dhaxantiyo kulaylkiiyo gaajadiyo dhanqaalankaana miidu dhabar adaygo misna dhaarsan baan ahay, dhudhuniyo awoodlo dhiibsanoo hanaanlo caqli loo dhameeyo ciidda loo dhisaanahay, midka dheer qabiilko dheega qaranka joogo dhammaanteed Soomaalida u dhaxeeya baan ahay, maalintuu dagaal dhooco dhowradan cabsoono dhexda jebiya cadowgo dhiigka daadiyaanahay, dhammihiiyo booshkiiyo dhigi maayo tuutaha dhulka hooya anigoon ka dhammayn cadaawaha, dhunkashiyo jacayl iyo guurkii waan ka dhowrsado, dhisan maayo reer anoon qaarannimada soo dhicin, hurdadhaba maseexdo dhadha noloshu ima leh dhulka hooyo inta ay qaaraxyadu ka dhacayaan, dhalinyaraday toosoo dhag xumada ka diriro, midka shacabka dhibay iyo dhaagar qaba ha soo xira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan inii hagaajin doonaa heestaas iyadoo macal muusigeedii, macal hawlaheeda wata, macal dardoorigeeda, macal qaabkii ciidanka, macal nidaamyadeedii, macal afaaraheedii baan idiin soo dhamaystirayaa. Wixii kaloo macnihii bulshadu mataqaanaa u wanaagsan baan markasta soo bandhigaya. Waxaan markasta anugu ka hadlayaa waa wax wadaniyad ah, waa wax mataqaanaa ciidannimo ah, waa wax mataqaanaa midnimada qusaysa. Anigu maadada aan ka hadlo waa wadani. Abwaannimadayduna mataqaanaa waa mid ummadoo dhan soo dhaweynaysa, waa midaan mataqaanaa qofna target Waa midaan hadda cunayo.
Sida hadda cunaysid.
Anugu abwaan daahay baan ahay, ku habsaamay buuraha intaan dalka difaacayay baan miidiyaha iyo halkaas aanu kala habsanay iyo howlahaas. Insha Allahu haddeer aanu isla jaan helnay, isla jaan qaadnay, halkaasaana kaga sii wadaya. Wixii bulshada iga baahata baana mar dambe mar walba diyaar lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdisamed Axmed Daahir Xuseen oo ku magac dheer Soomaali.